Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa lagu soo rogay xayiraad dhanka socdaalka ah, iyadoo sidoo kale la hakiyey dhammaanba dhaqaalihiisii iyo sidoo kale bangiyadii kala duwanaa ee lacaguhu ay ugu jireen. Muuse Biixi ayaa dhowaan dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay ka qaadayso tallaabo toos ah oo gebi ahaanba meesha looga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xayiraad dhanka safarka ah oo lagu soo rogayo xubnaha loo arko inay ka dambeeyaan dhibaatada lagu xasuuqay shacabka deegaanada SSC. Waxaa sidoo kale horey looga qaaday saraakiil dhowr ah iyo xubno loo arko in Muuse Biixi ay aada ugu dhow yihiin oo carruurtiisu ay ku jiraan tallaabooyin gebi ahaanba safaradooda xayiraado lagu saarayo, sidoo kalena qeybtood dhaqaalaha dhankiisa xayiraad laga saaray. Xubnaha arrintan ay saameysay ayaa si weyn ugu dhowaa Muuse Biixi Cabdi dhanka dhalashada iyo sidoo kale dhanka siyaasadaba. Hadda Muuse Biixi ayaa la kulmaya tillaabadaas mid la mid ah, waxaana loo diiday safar dhanka dibadda ah oo uu ku tegi lahaa dhankaas iyo waddanka South Africa ama Koonfur Afrika. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi safarkiisa rasmiga iyo ujeedadiisu ma ahayn in uu Koonfur Afrika oo keliya un uu tago, balse waxay noqon lahayd waddo shirar halkaas uu ku yeelanayo uu ugu sii gudbo dhankaas iyo wadamaha dhaca Yurub ilaa iyo Maraykanka. Muuse Biixi ayaana la sheegay in meelahaas kala duwan uu kasoo kaga qeybgeli lahaa kulamo kala duwan oo la xiriira xaaladaha kala duwan ee deegaanada SNM. Balse markii ugu horreysay ayaa dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub waxa ay diideen in ay qaabilaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxayna gebi ahaanba meesha ka saareen dhammaanba dhaqdhaqaaqiisii, dhaqaalihiisii, iyadoo lagu soo riday ama lagu soo rogay xayiraad dhanka safarka iyo socdaalka. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa ku eedeysan tacadiyada kala duwan ee lagula kacay dadka deegaanada SSC, madaafiicdii aan kala sooca lahayn ee lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale si toos ah ay u qaadeen ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi tallaabo ay ku beegsanayaan bulshada rayidka ah. Laascaanood waxba uma aysan reeban ciidamada SNM markii ay awoodda u lahaayeen magaalada ay dhibaateeyaan. Meelihii sida gaarka ay u bartilmaameedsadeenna waxaa ka mid ahaa goobaha korontada iyo biyaha oo dadkii gacanta ku hayay iyo howlwadeennadii iyo shaqaalihiiba ay qafaasheen kuna sheegeen ciidamo ay soo qabsadeen. Waxaana guud ahaanba ay ugu talagaleen marka ay dhibaatooyinkaas sameynayeen in ay dhanka biyaha iyo dhanka korontadaba ka go'doomiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse Laascaanood mar walba waxay haysatay dad ka fakeraya, yaqaana dhibaato walba oo ay gasho qaabkii ay uga saari lahaayeen, eebbahood iyo Allana kaashanaya. Muuse Biixi Cabdi ka hor inta aan laga qaadin tallaabadan gebi ahaanba lagu joojinayo safarkiisa oo ay soo saartay dowladda Koonfur Afrika, ayna gadaal ka riixayaan wadamada reer Yurub iyo sidoo kale Maraykanka, waxaa kaga horreeyey xubno kale oo tillaabooyin cadcad laga qaaday si uu ugu quus qaato Muuse Biixi Cabdi. Balse dhammaanba waa uu dhageysan waayay wax walba oo la xiriira Muuse Biixi ee dhambaalada ka imaanaya caalamka. Xubno ilaa 11 xubnood ah oo si toos ah qayb uga ah dagaalkan iyo dhibaatadan ayaa waxa ay u muuqdeen in ay u diyaarsan yihiin sidii gebi ahaanba ay dagaalkaas uga qayb qaadan lahaayeen. Xubnaha beesha caalamka ayaana kusoo rogay xayiraado kala duwan oo dhanka safarka iyo dhaqaalaha ah. Waxaa ka mid ahaa xubnahaas xubno Muuse Biixi ee ay qaraabo dhow yihiin. Dhammaan 11kaas xubnood waxaa lagu beegsaday in Muuse Biixi ay aada ugu dhow yihiin, balse dhowaanshaha ayaa waxa uu kala ahaa dhowaansho dhanka safar waa dhanka siyaasadda ah iyo dhowaansho dhanka wada dhalashada iyo sidoo kale isdhalidda ah. Waxaa ku jiray xubno qaraabo ay yihiin oo dhowaansho dhanka qaraabada ah ay isku soo galeen oo ay ku jiraan laba wiil oo uu dhalay. Sidoo kale labadan wiil mid ka mid ah ayaana waxa uu ilaa iyo hadda qayb ka yahay ciidamada SNM, isagoo hogaamiya oo taliyo u ah ciidamada dadka shacabka ah xira bulshada ku dhibaateeya magaalooyinka SNM ee la magac baxay Ilaalada Leexsan, taas oo ah Ciidamo si gaara Muuse Biixi u hoostaga oo aysan jirin cid kale oo ay ka amar qaataan. Waa ciidamada guriga ugu daatay Korneyl Caare, islamarkaana isku dayay in qaar ka mid a salaadiinta Garxajis ay xabsiga dhigaan, walow ay shacabku iska diideen. Waxaa sidoo kale xubnahan uu saameeyey ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo u dhow Muuse Biixi dhanka siyaasadda, ahna wasiirkiisa arrimaha gudaha, ninka la yiraahdo Caateeye oo ah wasiirkiisa gaashaandhigga, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo isagu kuba dhaawacmay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan dhinacyadaas ayaa waxaa lagu soo rogay xayiraado dhanka socdaalka ah iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha ah. Muuse Biixi dheg jalaq waa u siin waayey, hadda isaga ayay xaaladdu haysataa. Iska badaa Yurub iyo Maraykane, waxaaba xitaa loo diidan yahay inuu ka dhex baxo gudaha Soomaaliya oo magaalada Hargeysa ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ah magaalada ugu weyn uu ka dhoofo, islamarkaana uu tago dhankaas iyo magaalada waa wadanka Koonfur Afrika. Waxaana dowladda Koonfur Afrika ay sheegtay hay'ado caalami ah oo shirar halkaas ku lahaa, Muuse Biixina uu ka qaybgeli lahaa, inay diideen wadamadii hay'adahan maalgelinayay ee reer Yurub iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in Muuse Biixi hadda uu ku jiro jahwareer dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale jahwareer dhanka la dhaqanka bulshada caalamka. Waxaa si weyn u fashilmay nidaamka SNM, waxaana nidaamkan iyo sidoo kale hoggaankiisuba ay ku kala tageen wax walba oo la xiriira dhaqamada iyo qaabka ay doonayaan in loo wajaho xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Arrintan ayaana u muuqata in ay faraha kasii baxayso marka la fiiriyo xaaladan iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan dhinacyadan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ma jirto wax tillaabo ah oo xilligan uu qaadi karo. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saarayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqiisa dhanka siyaasadda, safarada iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha. Waxaa shirkado kala duwan iyo sidoo kale bangiyo kala duwan oo la sheegay Muuse Biixi in ay lacago u yaaleen ayaa hadda xayiraad toos ah lagu soo rogay. Waxaana hadda uu Muuse Biixi isticmaali karaa lacagaha ay dadka kale u hayeen, baloodhadii uu la wareegay iyo sidoo kale lacagaha uu ganacsiyada gaarka ah ku darsaday, kuwaas oo hadda Muuse Biixi uu u arko inta xaaladdu dhan ay u dhacayso in uu isku sii dabari karo. Wiilkii afka taagi jiray, Muuse Biixigii edabta darnaa, ninkii si walba ugu fashilmay hogaaminta deegaanada beesha Isaaq, waxaa hadda uu wajahayaa culays iyo caqabado kaga imaanaya safarkiisii oo la joojiyey, dhammaanba dhaqdhaqaaqiisii oo meesha laga saaray, dhaqdhaqaaqiisii dhanka dhaqaalaha oo sidoo kale la hakiyey, iyo guud ahaanba tillaabooyinka kale ee la xiriira ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi oo meesha laga saaray, taas oo ka dhigan in uu wajahayo fashilkii ugu xumaa. Ninkan ayaana iska badaa dagaalka uu la galay beesha Dhulbahante, waxa uu sidoo kale hub isugu dhiibay jifooyin ka tirsan Isaaq oo ku diriiray tuulooyin hoostaga magaalada Burco, taas oo Muuse Biixi si cad uu dhanka jifadiisa ula jirsaday. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka uu madaxa kula jira Muuse Biixi iyo jabka dhinacyada kala duwan ee soo.